Xamartii weyneyd caawa waxay burbursanaysaa dhammaanteed gabar yar oo fanaanad ah oo Somaliland iyo Hargeysa ka timid. Caruur, ciroole, ciidan, siyaasi iyo dabcan dad badan oo dabcan ka mid ah dadka magaalada waxa ay dhagax tuurayaan gurigeeda. Arrintaas waxay u sababay in gabadhan hadda ka hor ay hees kusoo karbaashtay Xamar iyo dowladdii Soomaaliya. Falcelintaas marka qof aragtidiisi dhiibtay oo hadlay horta in laga bixiyaa waa mid aafo ku ah ama foolxumo ku ah qaranka, dowladnimada, caasimadda iyo shacabka Muqdisho ku nool guud ahaantiisa. Walow badankood aysan isla qabin, haddana ceebtaasi waa dul hoganaysaa caawa. Gabadhan yar hadalkeeda waxaa ka mid ahaa heestii ay wax ka qaaday: "Cadow igaga daran Xamar malihin, xaasidka Garowe iyo Xamar jooga Amxaarka nabadda igula noolbaa dhaama." Ereyo u dhigma. Haddaba ereyadaasi ay gabadhaasi ku luuqaysay ma saxbaa ma qaladbaa? Waa arrin wax laiska weydiin karo. Falcelintan caawa gurigeedii iyo deegaankeedii gabadha lagu weeraray ee Muqdisho ay ka deganeedna ma saxbaa ma qaladbaa? Iyaduna waa wax laiska weydiin karo. Laakiin waxaan rabaa ka hor horta waxaan maxaa sababay inaan isdul taago. Soomaaliya iyo reer Somaliland inay isqabtaan waxaa sabab ah heestaas in la qaado Abiy Axmed tallaabadii uu qaaday ee ahayd baddiinaan xoog ku rabaa, ee ahayd heshiiskii ula galay Muuse, oo aan ka falcelinay koonfur ahaan in waxaana ay yihiin qalad, sharci darro, duulaan dowladnimadeenii oo lagu xadgudbay, waxaasoo dhan inay yihiin baanu ku tilmaamnay cadowaan ku tilmaamnay Etoobiya, dagaalna u diyaar garoon. Somaliland iyadoo dareemaysa marka in fursad ay ka heshay Etoobiya ay ka jiirayaan koonfur, dee iyaguna social media iyo warbaahintii heesaha isticmaaleen. Gabadhan waxay ka mid ahayd dadkii ay isticmaaleen siyaasiyiinta reer Somaliland iyo nidaamka Somaliland ka jira. Sidaasayna heestaasi ku timid, waxaana gudhig u ahayd heshiiskii lala galay Muuse. Haddaba waxaan dagaalano waxay kusoo dhammaatay in Ankara la tagnay Etoobiya oo aan la heshiinin. Qodobadii meesha ka soo baxay marka waxaa ka mid ah in Etoobiya ay ka laabato wixii hore, xalay dhalay in laga noqdo dagaalkii iyo wixii hawada laisku mariyay ama adduunkii iyo dabcan Soomaaliya iyo Etoobiya dhex maray, in ma garanaysaa labada dowladood sidii badda ay u kala heli lahaayeen, u kala ganacsan lahaayeen inay ka shaqeeyaan, ciidamada Etoobiya in loo qirto inay ahaayeen naftood hurayaal Soomaaliya dabcan wanaag ka sameeyey inay ahaayeen, in dabcan labada dowladood isfahmaan dib isugu soo laabtaan. Xalay dhalay marka in laga noqdo wixii dhacay oo dhinacyada dhex maray waxaa afkiisa ka dhahaya wasiirka warfaafinta Soomaaliya. Haddadan aan kula hadlaayo ka eeg boggiisa, I think 11-kii bishii shirka ay galeen, ma aqaan, ma xasuusta bishii, laakiin taariikhda 11 ay ahayd, 3 bil 4 bil ka hor. Bal taas xalay dhaladaas meel u qaad. Dowladda Etoobiya wafdiga ugu sarreeyey gaashaandhig iyo arrimaha dibadda ay soo dirta Xamar ay imaadeen, muufo iyo macsare iyo moos iyo shaaxa lagu siiyey Villa Soomaaliya. Waxayna sheegeen saaxiibo daris wadaag ah, wax badan ka dhexeeya, wixii horene dabcan ka heshiiyey inay yihiin. Xeebta Indian Ocean tillaabadii ugu yareyd ayayna xukuumadani u jirsatay oo Abiy uu hogaamiyo tan iyo 2018-kii ama 19-kii, meeshii ugu yareyd, maylkii ugu yareyd ay Indian Ocean u jirsatay, waana markii hadda ay Villa Soomaaliya casuumtay. Mar kale dowladeena Soomaaliya ama madaxtooyada iyo madaxweynaha si sharaf leh waxaa loogu casuumay Villa Etoobiya ama Etoobiya madaxtooyadeeda. Sidaa ogeed oo quruxda badan oo aad la dhacdeen baa loo soo dhaweeyey. Wax kastoo meeshaasi ka dhacay marka waxay ahaayeen heshiis Amxaar iyo Itoobiyaanka aan la galnay oo aan isku soo dhawaanay oo dad saaxiiba oo darisa oo wax wada wadaagi kara oo wada noolaan kara inaan nahay. Haddaba marka haddii ninkii Abiy Axmed ahaa ee waxaan saldhigga u ahaa baddan iyo arrimaheeda keenay aan la heshiinay oo aan ka cafinay dembigii uu naga galay, dee sababtiisii gabar ka heestay wixii asiga uu sameeyey horta dembi looma haysto, loomana qabsan karo, sababtoo ah waxay ku ekaayeen damacii Abiy. Haddaan Abiy ka cafinay oon la heshiinay oo madaxdeennii ay la heshiiyeen, iyadu dembi ma laha, sababtoo ah madaxdeennu waxay lahaayeen waa cadow, waa la dagaalaynaa, waa iska celinaynaa. Haddana way la heshiiyeen ninka. Marka gabadhan yar meel wax loogu qabto aniga ma arkayo, meeshaasayna ku ekaanaysaa, waxay raacaysaa Ankara wixii loogu heshiiyey, qodobadii kasoo baxay xalay dhalada bay raacaysaa. Midda marka Somaliland iyo Xamar, hor Somaliland Xamar waxay u yaqaanaan dowladda u yaqaanaan, dadka Xamar uma yaqaanaan. Dadka Xamar joogana horta ha fahmaan, iyaga dowladda Soomaaliya mas-uulkama ahan, dadka Soomaaliyeed ay kala dhexaysaa, qeybay ka yihiin iyaga iyo dadka reer Somaliland. Ta kaloo raba inaan xuso waxa waaye, reer Somaliland dooda aan kula jirna waxaa tahay dad badan oo Soomaali ah, Xamar waa la wada leeyahay, dowladduna waa la wada leeyahay aan taaganahay, waa la difaacayaa. Haddana qofka Soomaaliga ah dowladnimada iyo Xamar waa laga xigsanayaa. Dooda ah marka Somaliland midnimada ogolaada oo howsheennii Soomaalinimada aan wadno iyo waan kala go-eynaa marka laga doodayo, waxa ay reer Somaliland cogsadaan waxaa ka mid ah Xamar baa hadda kahor nagala dhibaateeyey oo looma sinna, oo waa meel nagala necban yahay, oo waa meel nagala dilay ama nagala dili doono. Haddii marka qof reer Somaliland oo uu khalad galo iyadoo aan sharciga iyo dowladnimada lagu qaadin, haddii dad shacab ay ka falceliyaan, horta wixii ay ku doodayeen bay sii xoojinaysaa, u qurxinaysaa. Intaa laga fooljignaado oo aanan qiil loo yeelin meesha ay taagan yihiin aan qabaa. Somaliland marka aragtideeda gabadhan keliya maaha. Somaliland waa dhul, deegaan, dad, duunyo, dhaqaalo, siyaasad iyo ciidan iyo madax inta waa leeyihiin. Iyada oo la cajajuubaa oo la handadaa oo show loo diidaa oo magaalada lagu foodeeyaa, horta aragtida iyo fikir ay qabto kagama laabanayso. Way cabsan kartaa, dareen kale way muujin kartaa, laakiin aragtideedii ma ahan mid meesha ka saaraysa. Taas horta yaa lagu fikirin, lagumana saari karo khasab iyo xoog, mana ka dhiganto iyadoo isbedeshaaya reer Somaliland oo dhan in la bedeli karo. Somaliland baarlamaanka Soomaaliya golaha wasiirada ugu jiraan xibno meel fagaaro ayna ka dhaheen inay Somaliland iyo qadiyadeeda iyo arrimaheeda difaacayaan. Taana lama yaabanid, dhibna uma aragtid. Gabadhana dhibaa u aragtaa iyo waxa ay sheegtay iyada naftirkeeda waa mid mudan su-aal in layska weydiiyo. Gabagabadii marka hadalkayga waxaan kusoo koobayaa, midnimada iyo soomaalinimada in laga shaqeeya marka loo baahan yahay, horta waa in dadku ay fahmaan waxa waa loo siman yahay, hab qaanuunana loogu siman yahay. Qof shalay yimid Xamar, ciyaal Xamara ah inta dhaho tuulo asoo ka yimid, gabar ka timid gobol kale inuu horta magaalada ka xigsado ayaan daro, mana ka turjumayso inaa Xamar iyo mas-uuliyadeeda ama deegaan ahaan ama sumcadeeda qof doodi kara horta inaad tahay kama turjumayso. Waa fool xumeynaysaa, waana dhiiqaynaysaa. Dadka in laisku soo dhaweeyo oo si wanaagsan wax loogu sheego qurux badan tahay. Gabadhaas waxay ku qurux badneed markay timid de in si tartiiba loola hadlo, maxaa iska kaa bedelay la weydiiyo, xataa lagu qoslo. Taasaa ugu filnaa lahayd dhibaato ilaa waxa bedela moogta way caddahay, danay kasoo yeelatay magaaladii ay wax xun ku tilmaamtay. Marka maadaama iyadiiba aysa soo bedeshay, adiga meelaha ka colaadaysid maba joogtidba, meelaa la kaftantid, maxaa iska kaa bedelay, maxaa inaad dhahday ahayd. Laakiin hadda haddaa ku qasabto oo sidaa u colaadiso wixii ay sheegaysay oo dadka reer Somaliland ay u marinaysay meeriyaha iyo maaragtay fanka ayaa dhab ah. Tanna waxay tusinaysaa dad badan oo reer Somaliland ah in xumaanta iyo cadaawada la sheegayo ay dhab tahay, walow aysan ahayn. Walaalayaalow, waxa aan ka shaqeynayn oo wanaagga ah oo soomaalinimada oo dadku inay jeclaadaan ah, adigoo maskax iyo miir toona lahayn baad ismoodaa inaad wadani tahay oo dadka iyo deegaanka iyo Soomaaliya aad jecesha, waa sii dhaamaysaa. Ee ka daa foolxumeynta dadka iyo deegaanka. Isku soo waduuba hadalkii waxaan kusoo koobaya, dadka ku dhibaateeyey, kugu soo duulay iyo ku aflagaadeeyey ama kugu hanjabay kama turjumaan reer Xamar iyo Xamar iyo Muqdisho iyo Soomaali toona. Gabadha fanaanadan leeyahay 1001 jeer ka raali aw, aragtidaada xora u tahay, maalin kastaad dhihi kartaa, xeer iyo nidaam kuu diidaya ma lahan. Dadkaa la mid tahay kuwa dadka dilaana dhaantaa oo magaaladan burburiyo madfaca la dhacay. Mahadsanid.